Waa dufcaddii koowaad ee ka soo laabatay dhulka barakaysan ee Maka si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, waxaana magaalada Garowe ka qaaday shirkadda Nugaal Travel Agency. Dufcaddan koowaad ee soo gudatay waajibaadka xajka ee shirkadda Nugaal Travel Agency waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Khaliif Barre oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal Travel Agency ayaa ka warbixiyay xujayda Puntland ee saaka dib ugu soo laabatay Garowe.
Maaragtay, xujayda Puntland ay sanadka u soo xajiyeen iyadoo aan hal qofna dhiman, hal qofna uusan dhaawacmin. Dadka reer Soomaaliya guud ahaan sanadka ilaa afar qof ayaa xajka ku dhintay. Ilaahayna dadka waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan halkan rabaa inaan maaragtay dalka waa usoo ducaynay, Ilaahay ka rajaynaynaa nabadgelyo. Inta culayska lagu hayana in Ilaahay culayska ka dulqaado, inta kalena ay nabadgelyo ku baraadho. Waxaa keliyaan maanta dadweynaha la wadaagaya, shirkadda Nugaal waxa ay la wadaagaysaa dadka in wakhti hore oo dadku ay xoog yihiin ay xajka aadaan. Insha Allah cumradii fasaxna way furan tahay oo qof allaaliya qofkii doonaya ula soo xidhiiri karaa shirkadda, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Sidaas ayaanu maaragtay insha Allahu rabnaa inaan mar walba idinku adeegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaano, siyaasiyiin, culimo iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii sanadka nasiibka u yeeshay gudashada waajibaadka xajka ayaa madasha ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaannu soo gudannay acmaashii xajka annagoo nabada oo dhan. Waxaannu u soo ducaynay dalka iyo ummadda in Ilaahay nabad iyo barwaaqo uu noogu hayo. Waxaa weeye nabadda wax dhaama oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaannu ku nooleen waa nabad. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa nabaddaas inay horey noogu socoto, wixay wax u geysanayaan Ilaahay dalka ka qabto. Intaa kadib waxaan mahad u celinayaa saaxiibkay Faysal iyo shirkaddiisa Nugaal oo aad iyo aad intii aanu ku guda jiray acmaasha xajka noogu dadaalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Hadal badan oo aan idhaahdo meeshaan ma yaal.
Ilaahay waanu soo nabad celiyey, carradeeda waan ku soo noqonnay. Aad iyo aad waxaa u mahadsan yihiin shirkadihii ka soo shaqeeyey mataqaanaa xajka ee dadka u adeegayey, ay ka mid ahaayeen Carafaad, Nugaal iyo dhammaan kuwa kale aan hadda magacooda garanaynin. Labadaas shirkadood oo aad iyo aad aanu markii hore midna markii hore sii raacnay, midna markii dambe soo raacnay, labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa dhallinyaro aad iyo aad u adeegaysa oo howlo badan oo aad u adag haya. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay shirkado waaweyn oo hawshooda sii wata oo micnole oo sannadaha dambena iyaga loo dhibo xajka ay noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawlihaa qabateen intii aynu wada soconnay, aynu camalka xajka gudanaynay. Ilaahayna ha inaga aqbalo, dalkeennana Allah barwaaqeeyo, dhibaatadana Allah inaga qaado, xumaantana Allah inaga joojiyo, wanaaggana Allah ina tuso. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wasaaradda warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa xujayda u rajeeyey in acmaasha xajka Rabbi ka aqbalo.
Runtii waa uga mahad celinaynaa shirkadda Alxaj Walcumra oo Nugaal oo flightkoodii koowaad uu saaka yimi, kuwo kalena soo socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay adeegga dadka ay u hayaan iyaguna sii wadi doonaan haddii Alla idinka dhigo. Acmaal la aqbalo oo maaragtay Ilaahay ha uga dhigo xujayda xajka ka soo laabatay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa ducadoodana in dadka iyo dalkaba Alla u aqbalo. Xajka xajkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo. Daa'iraad iyo muxuu ahaay ammaan darro iyo waxba adduunyada wareegaya Ilaahay inuu inaga badbaadiyo oo dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkeenna dhammaanba ka badbaadiyo waan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya In marna aanu kaa go'in internetku. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.